Halkani waa kuliyadda farsamada xirfadaha iyo farsamada gacanta ee degmada Ceelweyne ee xarunta gobolka Nogob. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogob iyo kuwa degmada Ceelweyne oo uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob ayaa kormeer indhaindhayna ku soo sameeyey kuliyaddani, iyagoona u kuurgelayay markaasi habsami socodka shaqada ka socota. Haddaba mashaariicahan horumarineed ee laga hirgeliyey xarunta gobolka Nogob ee degmada Ceelweyne ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee laga hirgeliyey intii isbeddel ku dhacay, waxayna socdaan in ka badan 4 sano, iyadoona lagu rajo weyn yahay in lagu soo gebagabeeyo muddo hal bil ah. Guddoomiyaha maamulka gobolka Nogob, Mudane Barre Cabdilaahi Xasan, iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada ahna madaxafiseedka biyaha, Mudane Mukhtaar Cabdiqani, oo ka warbixiyey kormeerkan ayaa sheegay in kuliyaddani laga hirgeliyey xarunta gobolka Nogob ay guud ahaanba degmooyinka wax weyn ka bedeli doonto marka lasoo gebagabeeyo, islamar ahaantaasina ay kaga raysan doonaan waxbarashadii ay goobaha kale magaalada ka baxsan u doonan jireen.
Waxaan ku sugannahay kuliyadda farsamada gacanta ama TVET-ka loo yaqaano ee gobolka Nogob, xarunta Ceelweyne, ee xarunta gobolka Nogob ee Ceelweyne ku taalla. Kuliyaddaasoo socotay muddo dheer oo ka badan 4 sano, 4 sano iyo bilo ayay socotay. Hadda laakiin maraysa gebagebo oon filaya inay aad iyo aad hadda u dhadhowdahay. Ayaan maanta kormeer ballaadhan ku maray tiim aan hogaaminhaya ama guddi aan hogaaminhayo, heer gobol iyo heer degmaba leh. Kormeerkaasoon ku marayna mashaariic badan oo gobolka ka socota ay ka mid tahay kuliyaddu. Ayaan waxaan maanta ku indhaindhaynay qaab socodka iyo, maxaanku idhahdaa, shaqadu say oga socoto, halka ay marayso, iyo, maxaanku idhaahdaa, qandaraaslayaashu hawsha ayada inay si fiican u wadaan iyo inay maaragtay gaab ka jiro. Waxaanu aragnay oonu makhraati ka nahay inay shaqadu si aada u fiican u socoto, meel aada u fiicanna ay marayso. Qiyaasta aan ku qiyaasnay ilaa boqolkiiba celcelis inay 90 marayso, bilo gudahoodna ay ku gabagabaynayso, muddo 3 bilood gudahooda ay kusoo dhammaan doonto. Kuliyaddan oon filayo wax badan inay nolosha iyo, maxaanku idhahdaa, shaqa abuurkaba ay wax badan ka bedeli doonto gobolka Nogob iyo guud ahaan gobolada deriska la ahaa. Dad aada u fara badanna ay shaqa abuur ka heli doonaan oo heer dal iyo heer deegaanba ahaa. Dad badan oo u doonan jiray, maxaanku idhahdaa, gobolada kale, maxaanku idhahdaa, kuliyadaha ku yaala sida Fiiq iyo Qabridaharo oo kale, ardada gobolkan u dhalatay ay u doonan jireen ayaa ka faa'iidaysan doona insha Allahu. Hadda kadib waxaan rajaynaynaa gobolka Nogob in loo soo aadi doono, iyadoo kuliyaddu space aada u ballaadhanna ay haysato, kuliyad si casri ah loo dhisana ay tahay, dhismaha sida ka muuqdana aan rajaynayna kuwa ugu fiican inay noqon doonto. Ayaan waxaan leenahay dadka Nogob waa kuliyaddii ugu horreysay ee abid intii isbeddelku dhaco ay helaan, intii ka horreysana ay helaan. 30kii sane ee ugu dambeysay iyadoo Nogob ay meelaha ugu daran ahayd een waxba ka jirin, ayaan maanta makhraati waxaan ka nahay inay, maxaanku idhahdaa, kuliyad casri oo sidan u qurux badan isbeddelku intuu yimid 5tii sane ee ugu horreysay gobolka Nogob laga dhagax dhigay, 90%na ay marayso. Mar aada u dhowna saan rajaynayna xadhigga laga jari doono lagana faa'iidaysan doono. Ayaan waxaan leenahay bulshada Ceelweyne iyo bulshada gobolka Nogobba inay ilaashadaan oo ay si fiican uga faa'iidaystaan oo, maxaanku idhaahdaa, amniga iyo, maxaanku idhaahdaa, ay ayagu lex jeclaalo ka noqdaan. Dowladdu way noo dhistay, innagaa laga rabaa inaan ka faa'iidaysano, ilaashanana kuliyaddan taata quruxda badan. Waxaan kale oonu maanta la kulannay oonu wixii maaragtay dhaliilo ahaa ay lahaayeen ama gaababkii jiray aanu ka saxnay kontraktaradii, maxaan ku dhaha, dhisayey qaybo ka mid ahaa. Si fiican baanuna wixii tilmaan ahaa iyo wixii gaab ahaa ee ka jiray aan ugu tilmaannay. Waxaana rajaynayaa kuwa kalena insha Allahu inay maaragtay aanu ka sixi doonno. Annagu waxaan u taagannahay inaanu dabagal iyo, maxaan ku dhahnaa, sida daarashinka xukuumaddu uu ahaa, inaanu dabagal joogta ah ku samayno mashaariicda heer federaal iyo heer deegaanba ka socota gobolka, oonu si fiican u dabagelayno qualitigooda iyo shaqadu say u socotaba. Waxaana rajaynayaa inay natiijo fiican ka soo bixi doonto. Mar labaad baan ku celinhayaa, gobolka Nogob waa meelaha mashaariicda ugu badan ay ka fuleen 5tii sane ee isbeddelku jiray. Qaybo badanna waa la xadhig jaro, way dhammaadeen, qaybo badanna way dhadhow yihiin, kuwana gacanta ayaa lagu hayaa.
Mashruuc ka fulay xarunta gobolka Nogob ee Ceelweyne Waa mashruuc aada u ballaaran, waxaana fuliyey xafiiska heer deegaan. Marka waxaa weeye mashruucani waxaa weeye mid bulshada looga faa'iidaysanayo si wanaagsan. Hadduu Ilaah yiraahdo, dhammaan toddobada degme ee gobolka Nogob ay ka kooban tahayna faa'iido weyn oogu fadhiya mashruucan oo la raba in laga soo saaro nolosha bini aadamka wax lagaga bedeli lahaa, oo ah macaad, ma garanaysaa, soo saari karaa culumta kala duwan ee farsamada iyo culumta kale ee, ma garanaysaa, aqoonta kale ee, ma garanaysaa, la barto intaba. Waa mashruucan ku rajo weynahay inuu maaragtay nolosha Ceelweyne iyo akbaabigeeda iyo dhammaan wax ka bedeli doono, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Mashruucan oo muddo dheer soo socday oo haddana gebageba ah, marayana 90%, in maaragtay yacnihii aqoonta meeshii loo doonin jiray meel ka dhow haddii la helo, in maaragtay ay meesha ka dhow ay uga fursad fiican tahay ugana dhowdahay, ardaydana, ma garanaysaa, ay uga faa'iidaysan doonaan. Meelba meesha ka dhowdahay unbay uga faa'iidaysaa. Gobolba gobolkii uu culuntu ka helayay, meesha waxbarashada ka helayay, meesha uga dhow bay ardaydu aadaa. Marka waxaan filayaa inay maaragtay fursad kale oo usoo kordhay inay tahay dhammaan degmooyinkan gobolka Nogob ay ka kooban tahay.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, xarunta gobolka Nogob.